Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Wararkan caawa waxaan ku bilaabaynaa Kenya, halkaa oo kulan ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo dhigiisa dalkaasi, loogana hadlay arrimo badan oo ku ay jiraan amniga iyo siyaasadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalkaasi Kenya ayaa maanta waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Nairobi dhigiisa dalkaasi William Ruto. Labada hogaamiye oo marka hore ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay sidoo kale ka wada hadleen arrimo badan oo siyaasadda dalka la xiriirta. Sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya oo war ka soo saartay socdaalka madaxweyne Xasan Sheekh ee Kenya, waxay tilmaantay in wadahadallada Nairobi ay ahaayeen kuwa labada dhinacba ay ku xoojinayeen xiriirka labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Kenya, adkeynta ay leeyihiin sii waditaanka iskaashiga iyo wada shaqaynta Soomaaliya iyo Kenya ee ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo beegmaya xilli ay mucaaradka Soomaaliya ay ku baaqeen in la qabto doorashooyin toos ah oo loo dhan yahay, iyadoo weli ay socdaan doodaha u dhexeeya dowladda iyo dhinacyada siyaasadda ee ku saabsan nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhacaysa. Sidoo kale, wadamada kale ee dhanka siyaasadda Soomaaliya ka taageera amaba kala ee faallooda oo kala munaaqashooda ayaa iyaguna dhankooda ka dalbaday madaxda Soomaalida in ay miiska wadahadalka mar kale dib ugu soo laabtaan si looga wada hadlo arrimaha la isku hayo. Wixii wararkaasi ka soo kordha waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markaane, dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawaca ayaa laga soo warinayaa in duleedka magaalada Baydhabo uu ku dhex maray ciidamo Koonfur Galbeed ka tirsan, waa ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi. Wararka laga helayo duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Bay waxay sheegayaan in maanta halkaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeyey ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo garabka helaya ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen. Dagaalka waxaa laga soo warramayaa in uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan weli la shaacin tirada rasmiga ah ee waxyeelada, maadaama dadka deegaanka ay isaga baxeen goobihii lagu dagaalamay. Sidoo kale, saraakiil ka tirsan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ay la wareegeen mid ka mid ah saldhigyadii ay ciidamada kasoo duulaanka ahaa ka imaan jireen oo ku sugnaayeen, sida ay carabaabeen, ayna gacanta ay ku dhigeen maxaabiis, balse ma jirto cid madax bannaan oo arrinkaasi xaqiijin karta ama xaqiijisay. Ciidamada taageersan madaxweyne hore Laftagareen ayaa dhowr jeer weeraro ku qaaday Baydhabo iyo fariisimo ku yaala duleedka magaalada, iyaga oo sheegay inay ujeedkoodu ay tahay dib u qabsashada xarunta gobolka Baay. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, mana jirto wax weli war rasmi ah oo ka soo baxay dhinacyada oo ku saabsan dagaalka iyo khasaaraha ka dhashay. Haatana Muqdisho, hay-adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la faray in Muqdisho laga dhigo mid ka caagan hubka culus, iyada oo lagu tilmaamay hubka ay sitaan siyaasiyiinta iyo xubnaha ka tirsan dowladda Soomaaliya mid aan la aqbali karinin ee ah midka waaweyn. Wasiirka amniga Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag waxa uu sheegay in si buuxda ay u dhaqan gelinayaan una dhaqan gashay amarka madaxweynaha ee ahaa in hubka culus laga mamnuuco gudaha magaalada Muqdisho. Fartaag waxa uu ka hadlay shir amni oo Muqdisho ka dhacay, waxaana uu sheegay in qorshaha cusub ee dowladda uu dhigayo in mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan wasiirada iyo xildhibaanada loo ogolaan doono keli ah laba ilaalo ah oo wata bastoolado, sida uu tilmaamay, si loo yareeyo hubka culus ee magaalada lagu dhex wato. Waxa uu si adag u dhaleeceeyey dhaqanka hubka faraha badan ee ay wataan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta, isagoo ku tilmaamay mid aan la aqbali karin.
Tilmaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Professor Xasan Sheekh Maxamuud, in magaalada Muqdisho ay noqoto meel ka caagan qori, qori meel ka caagan. Xalaa ugu dambeysay khudbadiis waa maqlayseen in lagu xaragoodo ma rabno yiri qori, in laisku waardiya ma rabno qori. Warka madaxweynahana dekreto waay, booliskiinan iyaa u xil saaran. Qori waa naga mamnuuc, qori sharci darro ah waa mamnuuc. Magaalada Muqdisho waxaan rajaynaynaa inay noqoto meesha aan ku bilowno wasiirka inuu qaato laba nin oo bistoolado wato. Saas si la eg xildhibaanada waxaan rajaynaynaa iyadana inaan heerkaas gaarsiino iyo dhammaan. Ma doonayno taliyo ama sargaal meel ordahayo oo baabuur wata, ma doonayno. Ma doonayno ku kaloo ordahayo oo baabuur iyo hor igaal iska dhigayo, ma doonayno. Ma doonayno wasiir laba baabuur ama saddex baabuur wata, ma doonayno.
Hadalka wasiir Fartaag waxa uu ku soo aadayaa iyada oo bartamihii bishan ee dowladda Soomaaliya ay sheegtay in la xoojinayo go'aanka ee dhaqangalka ah ee madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in hubka laga qaadayo dhammaan dadka sida sharci darrada u haysta, sida ay tilmaantay. Tani waxay daba socotay kadib markii ciidamo daacad u ah madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ay ku dagaalameen gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo sababtay in dowladdu ay ka qaado, waa sida ay ku dooday soona bandhigtay, hub ay tilmaantay ku sharci darro ah oo gacanta ugu jiray maleeshiyaad, siday sheegtay dowladdu. Waxaa kale oo ay sheegtay dowladdu in hub aan dowladdu raalli ka ahayn magaalada lagu wadan karinin, sidoo kalena laga mamnuucayo dadka wata hubka, hubkaasi oo ah mid ka baxsan, sida ay sheegtay, gacanta hay'adaha ammaanka ee sugaya magaalada Muqdisho. Waayahay, markaana dhanka Itoobiya, xukuumadda Itoobiya ee Abiy Axmed oo hogaamiya ayaa ku guuleysatay mar kale kadib markii ay heshay inta badan codadka doorasho muran badan dhalisay oo dalkaasi ka dhacday. Meelaha cabashada iyo sidoo kale tabashooyinka waaweyn laga soo tabiyey waxaa ka mid ah gobolka Soomaalida. Xisbiga talada haya ee Itoobiya ee Barwaaqo ee uu hogaamiyo ra'iisul wasaare Abiy Axmed ayaa ku guuleystay inta badan kuraasta baarlamaanka federaalka dalkaasi, taasi oo u suurtagelinaysa inuu sii hogaamiyo dalka muddo 5 sano oo kale ah. Guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa si rasmi ah u shaaciyey natiijada kama dambaysta ah ee doorashadii guud ee toddobaad ee dalkaasi ka dhacday, taasi oo la qabtay 1dii bishan Juun 2026. Guddoomiye ku-xigeenka guddiga Tesfaye Niwe ayaa waxa uu sheegay in xisbiga Barwaaqo uu ku guuleystay ku dhowaad 90% kuraasta baarlamaanka federaalka oo ah 438 kursi, isaga oo noqday xisbiga haysta aqlabiyadda golaha wakiilada ee shacabka ee dalka Itoobiya. Sida natiijada rasmiga lagu sheegay, xisbiga Ezema ayaa waxa uu helay 13 kursi, halka xisbiga ABN uu isna ku guuleystay lix kursi, kuwaasi oo ka helay gobolka Amxaarada. Xisbiga Medrek ayaa waxa isna uu helay saddex kursi oo uu ka kasbaday gobolka Sidama, waxaana halka xisbiyada kale iyo sidoo kale murashaxiinta kale ee madaxa bannaan iyaguna ay ku guuleysteen kuraas baarlamaan oo kooban. Doorashadan ayaa waxa ay ka dhacday deegaano badan oo uu ku jiro gobolka Soomaalida, hase yeeshee waxaa hareeyay dhaliilo iyo eedeymo ay soo jeediyeen qaar ka mid ah dhinacyada siyaasadda iyo dadka u kuurgala doorashooyinka, kuwaasi oo ku andacoonaya in goobaha codbixinta qaar ay ka dhaceen ku shubasho iyo in qaar ka mid ah dadka loo arkay in ay kasoo horjeedaan dowladda lagana hor istaagay ama laga xayuubiyey fursadihii ay ku dhiiban kareen codadkooda, oo ah in kaararkii loo diiday. Dowladda iyo guddiga doorashooyinka ayaan weli si rasmi uga jawaabin eedeymahaasi. Maamulka gobolka Soomaalida oo isagu si weyn u taageersan xisbiga Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in doorashadu u dhacday deegaankaasi Soomaalida si nabdoon oo cadaalad ah, iyaga oo ku tilmaamay in goobaha codbixinta ay ahaayeen kuwo si siman bulshadu rabitaankooda cod ay ugu wada dhiibanayeen. Waayahay daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii wararka Soomaalida oo idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Wararkeena iyo barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada Facebook, YouTube, Twitter iyo weliba Telegram, iyo barta internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waana kulan dambe ee nabadgelyo.